Tababar aqoon kororsi ah oo si wada jir ah ay u qabteen ururka dhalinyarada degmada Kismaayo iyo ururka SYL oo ku saabsanaa habka maamulka iyo maareynta ayaa loo qabtay arday ka kala socotay 25 dugsi oo ka mid ah dugsiyada magaalada Kismaayo. Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay Xildhibaanada Foos Cali Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, agaasimaha ururka dhalinyarada SYL, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo, gudoomiyaha midowda ardayda dugsiyada magaalada Kismaayo iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo, Abaadir Cabdiraxmaan Beeshi, oo ugu horreyntii ka hadlay goobta ayaa sheegay in tababarkani aysan jirin cid ka caawisay ka urur ahaan oo iyaga ay isku xilqaameen sidii ay ugu faa'iideyn lahaayeen ardayda wax ka barata iskoolada magaalada Kismaayo habka maamulka iyo maareynta.
Salaan kadib, maanta waxaan rabnaa mas-uuliyiin inaan halkan ka furno tababar ama nooga furtaan ku saabsan leadershipka ama hogaaminta guddoonka dhalinyarada, guddoonka ardayda Kismaayo iskoolaadkooda ayaan rabnaa inaan tababar u sameyno oo hogaaminta wanaagsan ah iyo fagaara ka hadalka. Tababarkan cid naga caawisay oo ma jirin, aan dhalinyarada, golaha dhalinyarada degmada Kismaayo oo caawi ah oo kaashanaysa walaalahood SYL. Isku tashi noocaasa ayaan ku qabanaynaa. Wax hay-ad ama dowlad kaleetoo naga caawinaysa ma jirto. Waxaan jecelnahay mar waliba haddii ay jirto in nala ka caawiyena in aan tababarada noocan oo kaleeto qabanno, haddii aan weyno in nala ka caawiyana aan mar waliba qabanno.
Gudoomiyaha midowda ardayda dugsiyada magaalada Kismaayo, Axmed Khaliif Mursal, ayaa dhankiisa sheegay inay codsadeen kulamadani tababarka aqoon kororsiga ah ayna ku rajo weyn yihiin inay joogteyn doonaan tababaradani.
Intaa kadib, shirkan iyo si guddoomiyuhu sheegay, kulankan iyo kulamo badan oo kale oo ardada in lagu garab istaaga waan codsannay, waana ku dadaalaynaa, waana ku guda jiraa sidii maaragtay ardayda mar kasta loo caawin lahaa loona garab istaagi lahaa, isbeddel si uu deegaankana ugu imaado, ardaydana ugu imaado, bulsho maaragtay isku wada tiirsan oo isanfacdana loo helo, horumar iyo higsi fiican aan u gaarno.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo, Najiib Bares Salaad, oo sidoo kale ka hadlay munaasabadani ayaa sharaxay qeybaha uu qaybsamo hogaaminta, isagoo ku booriyey ardaydii loo qabtay tababarkani inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay haystaan.
Marka laga hadlayo leadership iyo skill, wax laga hadlayo waa xirfadii iyo hogaamintii, iyadoo marka isku wada jirsaa u baran lahaydeen. Runtii waxaan rabaa inaan inta ka ballan qaado, waxaan samayn doonaa ka degmo ahaan leadership skill markii laga hadlayo afaray usii kala baxdaa. Waa communication skill wax la dhaho, waa in sidii wax laiskugu gudbin lahay la barto kow, emotional haddana aragti inaad soo jeedisid wax lagu barayo iyo wax kale, decision making go'aanka yaa gaarayo, iyo problem solving haddii caqabad timaado yaa xalinayo. Afar waa afartaasaytan. Hadduu Ilaah yiraahdo waa qaban doonaa kulamadan, kulamada ku xigaan ku qaban doonaa annagoo ka degmo ahaan hadduu Ilaah yiraahdo ballan qaadayna ayadana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Faarax Cali, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay goobta ayaa kula dardaarmay ardaydii loo qabtay kulankani inay bartaan xirfadaha oo ay ku takhasusaan maadooyinka ay aadka u xiiseeyaan amaba ay ku fiican yihiin.
Waxaad haysataan oo aad haddana nasiib kale ku leedihiin ammaan iyo dowlad. Waxaad haysataan oo Ilaahay hadda idin siiyey qalab aad isticmaashaan ama horumar technology ah baad haysataan oo wax walba ka helaysaan. Arrintaasi waxa weeye waa arrin runtii guul ah oo lagu tallaabsaday. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dhibaatooyinka ardadeenna haysata waa dhowr arrimood. Ayaan dhexdaas waxbaan ka qorqoray intaan waxbarashada joogay. Dhibaatooyinka ardada haysata waxaa ka mid ah oo kow ka ah taqliidul acmaa, ku dayasho indhala. Wuxuu leeyahay Faarax xaggee aaday? Kuliyadda wuxuu aaday beeraha, kulli kuliyadda beeraha ana aada. Hadda kuma talagelin, qorshihiisa maaha, ma baran biology, biochemical ma baran, halkaasuu aadaya. Hebel xaggee aaday? Caafimaadka, caafimaadkaa loo dudaya. Hebel xaggee aaday? Meeshaas, meeshaasaa loo dudaya. Saas maaha. Isqiimee adigu, isfiiri, maadada aad ku fiican tahay fiiri. Haddaad history iyo geography ku fiican tahay, siyaasadda baro oo halkaa aad. Haddaad diinta iyo ku baran tahay shareeca, kuliyada shareeca low baro. Haddaad ku fiican tahay physics iyo xisaabta, engineering baro. Haddaad ku fiican tahay biochemical, caafimaadka baro. Haddaad ku fiican tahay luqadda Ingiriiska, Luqadaha baro. Waxaasoo dhan waa cilmi wada jira, mid walbana shaqo lagu helayo.
Xildhibaan Adfoos Cali Cabdiraxmaan oo ka mid ah wakiilada Jubbaland oo gabagabadii ka hadashay kulanka ayaa sheegtay in dhalinyarta Soomaaliyeed ay yihiin haldoorka ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay muujiyaan dhabar adeeg oo ay la tartamaan dhalinta horumarka gaarsiisay wadamada dunida dacaladeeda looga tahriib galo.
Tiimka Abaadir uu hogaaminayo, maadaama ay garteen in maanta iyagu ay hogaamiyaal yihiin, berri dhallinyarada wax baranaysa in ay hogaamiyaal noqdaan ay u garteen, waan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarada waa mustaqbalka maanta, waa mustaqbalka berri. Waddanka idinka ayuu idiin fadhiyaa. Waxaad tihiin udub dhexaadkii bulshada, waxaad tihiin haldooradii bulshada wax u baranayay. Maanta aqoonta aad barateen waxaan igala baahan yahay inay idinka muuqato. Waxaan igala baahan yahay in waddankiina aad wax u qabataan. Waddamada kale hadda loo tahriibayo, dhibaatada loo marayo, rag idinka idinla mid ah, dumar idinka idinla mid ah ayaa quruxsaday. Wiilka yarka ah ee 10 jirka ah ee ajanabiga ah markuu soo kacayo, uu wax baranayo, wuxuu ku fikiraa sidii uu u soo saari lahaa tiknolojiyad cusub. Mobeelada hadda aan isticmaalno waxaa soo saara dad dhallinyaro ah, da'dooda ee aad u yaryar tahay. Idinkana waxaan igala baahan yahay shayga haddaad isku daydaan oo idin suurogeli waayo inaad mar kale tijaabisaan.
Xasan Axmed Khayr, Jubbaland TV, Kismaayo.